Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. War saaxiibayaal, meeshan waxaad ku aragtaan waa ciidan Soomaaliyeed. Ciidanka haatan meesha aad ka aragtaan, waxaa laga yaabaa laba iyo saddex wiil inaad meesha ka aragtaan oo ciidanka Soomaaliyeed ka mid ah. Dhibaatooyin iyo tacaddi ayay sheeganayaan, waana ciidan dowladeed oo qiyaasta gaadhaya 30 dhalinyaro ah gaadhaya. Xero ciidan ayay ku xareysan yihiin. Xerada ciidan waxaa la dhahaa xera nacnac baa la dhahaa. Xeradaas ciidanka ku jira waxay sheegaan dhalinyaradanu inuu ciidankaasi dhan yahay 30 qof oo dhalinyaro ah oo ciidanka Soomaaliyeed ka tirsan. Ciidankaasi waxay sheegteen gebi ahaanba in laga qaaday hubkii, sidoo kale saanadii iyo waxa weeye garaamkii ciidan lahaa. Sidoo kale waxaa loo sheegay inay gebi ahaanba maanta ka bilaabata ayna ciidanka Soomaaliyeed ka mid ahayn, bulshadoodana ay dhex galaan.
Daryeel la'aan, xaquuq la'aan, garaan la'aan meesha aan hadda ku joogno. Halkaas iskaga baxo, ilbaabkaa ka bixi kartaa. Maanta waxay kala bilaabo dowladdu waa dowladda kama tirsanan lagu yidhi. Albaabkaas haddaan ka baxno, cadowga annaga aan la dagaalami jirnay oo magaaladii joognay la joogo oo na ugaarsanayo, dowladdiina meel aan lagu tirinayn oo meel aan lagu ogeyn, guryaheennana meeshaan kuma yaalo. Askartan hadda aad u jeedo, 33da qof gobola laga soo qoray, hubkiyaa laga dhigtay, meesha rabtaan ka baxaa.
Haddaba sidey bulshadooda ku dhex galayaan? Arrimo la yaab leh ayaa meesha ka jira. Dadkan waxay u badan yihiin qaarkood dad la yaqaano oo waxa weeye cadowga bulshada ku dhex jira ayaa ka faa'iidaysan kara oo ayaga ama ciidan ahaan u adeegsan kara ama ayaga layn kara oo dhiigooda geli kara. Sidoo kale saaxiibayaal, meeshan waxaad ku aragtaan niman la wado oo laleeyahay waa tuugo. Dabcan dhacdadani waxay ka dhacday degmada Bardaale ayay ka dhacday ee Koonfur Galbeed. Qaabka ay u dhacday ayaan idinla wadaagi doonaa, ee layaab kale ee qosol kale ayaan idinla wadaagi doonaa iyadana. Waaya, aynu ku horumarno ciidanka ah booliska Soomaaliyeed ee la dayacay ee dhibaatooyinka jiro. Sidaynu wada ognahayba, madaxweynaha haatan talada jooga ama waxa weye dalka maamula ee Xasan Sheekh Maxamuud, mar kasta oo uu soo laabto laba shay waa masti in ay ka dhacaan geyiga Soomaaliyeed ama wax weeye meesha iyadu uu maamulo ee Soomaaliya inay ka dhacaan. Labadaa shay waa in ciidanka saanadooda iyo dayaca ciidan ay markaas soo cawdaan oo ay soo shacbaxaan qaab bahdilaada oo ciidanka ee wax weye booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba ku saabsan in ay soo baxaan. Ayada waa lama huraan, mar kastana way soo baxdaa oo uu madaxweynaha Soomaaliya haatan Xasan Sheekh Maxamuud talada joogo. Waaya, qodobka labaad ee markasta soo baxa ee madaxweynahaasi marka uu talada joogo soo baxa ama soo shacbaxa ee la yaab kale iyadana xumaanta ama foolxumada ama ceebta ama dhalacaynta ee waxay tahay dhulka ama dhulboob ama dhulka oo laga sameeyo ganacsi oo weliba lacag laga sameeyo, ee la isku dara beelo Soomaaliyeed oo sokeeya iyo dagaal sokeeye ka bilowdo, ee argagixisada oo ka faa'iidaysata dhaqaalaha deegaanka iyo weliba dhalinyarada Soomaaliyeed ee firfircoon haddii ay ku biiri lahaayeen waxa weeye ciidanka waxa weeye booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa lagaga faa'iidaysanaya ama ka faa'iidaysanaya argagixisada si ay u adeegsadaan awoodooda. Haddaba awoodda waxa weye qofka dhalinyarada ah ee ubaxa ee waxa weeye dalka Soomaaliyeed usoo koraya ee dhalinyarada ah ee shaqo la'aanta ee lagaga faa'iidaysanayo dhibaatooyinka iyo shirqoollada iyo hagardaamada iyo waxa weye dhagarta ee cadowgu uu maleego in lagaga faa'iidaysto, waxyaabahan oo kale ayaa sababi kara. Ciidanka haatan meesha aad ka aragtaan waa ciidan aad iyo aad u awood badan oo waxa weeye qalab waxa weeye tababaran oo military oo xero ku xareysan weeyaan. Waa 30 dhalinyaro ah. Dabcan waa cutub dhan oo dhalinyaro ah oo ciidan Soomaaliyeed ah. Ciidankaas hadday magac kale la baxaan oo ay ku darsamaan argagixisada, waxay noqonaysaa awood iyo cudud ciidan oo ay faa'iiday laguna wiiqi karo dowladnimada Soomaaliyeed iyo weliba jiritaanka ummadda Soomaaliyeed haddii ay noqdaan, lagana dhaadhiciyo fikirka argagixisada laga dhaadhiciyo. Sidoo kale mar kasta oo argagixisada ay yacni madaxweynaha haatan jooga talada, waxay argagixisadu kaga faa'iidaystaan dalka in uu dhaqaalahooda kobco, waxa weeye dhaqaalahaasna ay waxyaabo badan ku kasbadaan. Waxyaabahaasna waxaa ka mid ah in dhalinyaro badan lagu soo jiito, wax weeye shirqool ahaan lagu maleego, fikir khaldan laga dhaadhiciyo, loona adeegsado in ay dad masaakiin ah wax magarata ah ama wax weye shacab masaakiin ah ay qarxiyeen intaasoo kun oo qof, ay dhibaato badan geystaan. Waay, haddaba qodobka kale ee la yaab kale ee meesha ku jira ayaa waxay tahay ee degmada Bardaale ka dhacay, labada nin ee dhalinyarada ee ciidanka aad aragtaysaan Ayaa waxa ay dhigteen magaalada dhexdeeda ama barabaraheeda, waxay dhigteen, haddii Alla kuu sumogol yahay, isbaar ay dhigteen. Yacni dabcan dad dhalinyaro ah oo wax weeye dowladdiina ka qatan, shaqana haynin, argagixisadiina yacni haatan aan gacan kula jirin, magaalo yacni boolis joogin, dowlad joogin, in ay ka faa'iidaystaan maxaa diidayay? Dabcan markaan sidaa ku leeyahay, way ka faa'iidaysanayaan oo waxay uga faa'iidaysanayaan dadka masaakiinta ama dadka shacabka in ay dhaqaale ka sameeyaan. Qaabkay uga samaynayaan? Waxay samaynayaan wadooyinka ayay xidhanayaan. Sidoo kale waxay samaynayaan dadyaga ganacsiga ama dukaamaha magaalada kule ayay, raalli ahaada, ayay handadi karaan oo ay dhibaato u geysan karaan si ay uga qaadaan lacago baad ah. Lacagahaas baadaha ah waxay ku qoran karaan ciidamo ayay ku qoran karaan. Dabcan halkaa waxaa ka bilaabmi kara urur kale oo siyaasi ah ama urur diimeed ayaa halka ka bilaabmi kara oo Soomaaliya ama geyiga Soomaalida oo dhan saameeya ayaa halka ka bilaabmi kara. Haddaba nimankani waxay sameeyeen in ay degmada kala xidheen, jidadka xidheen, handadaad shacab ay sameeyeen, dhibaatooyin, dilal, wax wey foolxumo oo bareer ah oo wax weye cidna aan loogu eexan ay sameeyeen. Nimankan dhibaatooyinka ay sameynayaan cid kala xisaabtamaysa iyo cid kala hadlaysa midna ma jirto. Dabcan iga raalli ahaada, waan yara higoonayaa, igu qaata, laakiin way. Haddaba qaabka oo la tacaamuleen ama qaabka markii la qabtay ee dowladda Koonfur Galbeed haatan markii ay qabteen dhallinyaradaas, qaabka oo la tacaamuleen wuxuu ahaa qaab la yaab leh oo bajaqis ah. Qaabka waxay oola dhaqmeen yani qaabkii tuugada oo kale, tuug sahlan oo kale, tusaale oo kale. Dabcan raalli ahaada. Waayahay saaxiibayaal, qaabkan oo kale waxaa la dhahaa bajaqis baa la dhahaa. Macnaha way bajaqiyeen oo waxa loo bajaqiyey yacni waxaa la ogaaday inay yihiin niman tuugaa oo wax weeye bareer iyo xoog iyo awood wax ku qaadanaya ee aynan ahayn nimankani yacni niman nabad iyo wax weeye bulshada dhibaatooyin ku wada inay yihiin baa la ogaaday. Yacni waxaad arki kartaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhibaatooyin waaweyn geystay oo maxkamadaha lasoo taagayo oo magaranaysa dadyo badan ay markhaati ka yihiin oo waxyaabo badan lagu caddaynayo. Haddana sidaas oo tahay lagaba yaaba inay ayagu qirtaan, haddana tiirarka la geenayo. Dhowaanahan dilalka toogasho ee dhulka Soomaalida aad iyo aad buu soo shaabaxaya, aad iyo aad buu u badbadanaya. Arrimahaas yacni waa wax kufaanid mudan, wax wanaagsan weeyaan oo qurux badan in dhulka Soomaalida ama geyga Soomaaliyeed la nadiifiyo, dadka Soomaaliyeedna ay noolaadaan. Arrimaha lagu xukumayo dadka shacabka Soomaaliyeed lagu xukumayo wax weeye qofkii dhibaato geysta in lagu xukumo dil toogasho. Yacni arrimahaasi geyga Soomaalida aad iyo aad buu hadda ugu soo badanaya oo waxaad arkaysaa dadyo badan oo tiirka toogashada la geynayo, maxkamadda gobolka Banaadir oo dadyo badan xukumaysa oo tiirarka la geynayo oo la xukumayo lagana oofinayo dhiiggii iyo maaragtay dhibaatooyinka ama dhagarta ay geysteen laga oofinayo ayaad arkaysaa. Arrimahaasi tusaale ayay mudan yihiin, laakiin waxaa badanaa aad iyo aad muhiim ah oo qurux badan oo fiican in yani cadaalad la waafajiyo iyo sharciga Islaamka la waafajiyo ee aan la waafajinin buugaag wax lagu soo qorqoray iyo wax aan macquul ahayn iyo wax aan Ilaahay raalli ka ahayn. In qof la iska xukumo oo wax lagu xukumo yacni waxaan meesha oolin ama dad qof kale lagu bedelo sida la sheegay mararka qaar ee xabsiyada, kadibna la geeyo maxkamadaha oo dil toogasho lagu xukumo, la qaarajiyo jeelalka qarsoodiga dhibaatooyinka ama shacabka wax way qarsoodiga lagu geysto badanaa wax qurux badan maaha. Arrimahaasna waa muhiim, gaarsiiya oo shaargare ayaa fariintanna aad iyo aad baa mahadsantihiin, raalli ahaada.